Waxaan kala soo hadlayaa xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyadoo la filayo in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqaan habraaca koowaad ee jadwalka doorashooyinka qof iyo codka daqiiqadahan soo aadan. Warbaahinta ayaa lagu yeeray xarunta guddiga madax bannaan, iyadoo la filayo in guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo warbaahinta la hadlo, sidoo kale lasoo saaro habraaca rasmiga ah ee doorashooyinka qof iyo codka ah oo muddo dheer kadib ah dalka la filayo inay ka dhacdo. Waxaan ogeyn maalmihiina soo dhaafin walaac aad u xoogan ay ka muujinayeen saamiliyada siyaasadda, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, habraaca ay u dhici karta iyo habka loo qabanayo doorashooyinka qof iyo codka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa laga filayaa inay sharaxaan, turxaan bixiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamiliyada siyaasiyiintu u sharaxaan hababka ay u dhaceyso doorashada qof iyo codka ah muddo dheer kadib. Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.